Nabadoonnada waxgarad ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg dega wax looga qabto dhibaato daran oo ay sheegeen in loo geysanayo deegaanka, waxaana ay dowladda Puntland ugu baaqeen inay si deg dega wax uga qabato dhibaatadaasi ay sheegeen in lagu hayo deegaanka. Faafahinta warkaasi waxaa Buurtinle inooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Nabadoonno iyo waxgarad ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa si kulul uga hadlay dhibaato baahsan oo loo geysanayo keymaha ay daaqi jireen xoolaha iyo xayawaanaadka duurjoogta ah oo ku nool deegaanada hoostaga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Intii aan ku jirnay kurgulidda dhibaatada loo geysanayo deegaankaasi ayaa waxaa indhaheennu qabanayeen dhul horay u ahaan jira keymo haatanna loo bedelay meelo bannaan ah. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay nabadoon Garabaan Jaamac Nugaal, nabadoon Muuse Diiriye Maxamed, Abwaan Xasan Cabdi Yacquub iyo nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan Xaaji, ahna sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka dowladda Puntland, waxayna si wada jira baaq ugu direen dowladda Puntland in si degdega wax looga qabto dhibaatada iyo xaalufinta loo geysanayo deegaanka. Sidoo kalena waxay sheegeen in maamulka degmada Buurtinle iyo taliska booliiska degmada ay arrintaa gaarsiiyeen, ilaa haatanna aan wax laga qaban. Waa sidai hadalkii u dhigan odayaashii iyo waxgaradkii arrintaasi ka hadlay.
Waxaanu u gudbinaynaa in meeshaan masiibo qaran ka dhacday, dhulkii xooluhu ku soo baxsan jireen oo jeexada ahaa nimanbaa waxay ka sameeyeen waxaan horeyna loo arag, dibna loo arki doonin. Dhirtiina waa jareen, 4000 oo geed oo qurac iyo bicil iskugu jira bay jareen. Waxay u jeedaanna ma naqaan. Waxaanu codsanaynaa wasiirka hadda jooga inuu si emergency u yimaado, arkana, waxna laga qabto, dadkaasna maxkamad la keeno baanu ka codsanaynaa.
Waxaan sheegaynaa meeshaan masiibo qaran baa ka dhacday, dhulkii waa la xaalufiyey. Wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, dhammaan waxaan u sheegaynaa in meeshaan masiiba ka dhacday. Dhir hala beeraalaa, dhirtii baa la jaray, dhulkii waa la dhalan rogay. Dadkaas in lala xisaabtamo, maxkamad la saaro, gurma deg degaanu ka sugaynaa dowladda Puntland, gurma degdega, waxqabasho. Maamulka degmada Buurtinle waa ka warhayaan, wax ay ka qabteenna ma jiraan.
Wakaa dalkiisaa loo gelayo, amni ma leh, maamul ma leh, cid looga dacwooda ma leh, cid wax ka qabanaysa ma leh.
Sidaa loo sheegay, dhibaatada aan ka hadlayno waa dhibaato loo geystay deegaanka ku xiran degmada Buurtinle, meel 5 kilomitir u jirta, dhul ilaa 20 kilomitira baa garoon saxraa laga dhigay. Runtii waxaa lagu tilmaami karaa masiibo qaran, maxaa yeelay annagu wax wax soo saar ah oo aan ka ahayn xoolaha ma lihin, badlac iyo beeraley midna ma lihin, midi iyo xiji iyo foox midna ma guranno. Xoolahaasaa noloshada ku tiirsan tahay. Xoolihii geedahay ku tiirsanaayeen iyo naflaha kale oo duurjoogta ay ka mid tahayna waxaa loo geystay gaboodfal iyo tacaddi aan caadi ahayn, aan loona dulqaadan karin. Sidaa darteed waxaanu baaq u diraynaa wasaaradaha ay qusayso arrintan, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, sida wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan taliyaha booliiska Puntland, degmadu warkan way haysaa, taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha iyo dhammaan hay-adaheeda iyo konsolku waa ka warqabaan. Ilaa hadda wax ku filan oo wax ka qabada ma aragno. Sidaa darteed waxaan baaqan u diraynaa golaha dowladda dhexe. Waxaan rabnaa masiibada tan in laga soo gaaro. Dhibtu intaas ku adkaan mayse, waxaa diyaarsan guruubo kale oo raba inay iyaguna haddii loo fasaxo oo qolada wax laga qaban inay meelo kale ayaguna galaan, waana laysku laynayaa, nabadgelyada ku xumaanaysa. Maxaa yeelay dad baa abaabulan raba inay iska qabtaan oo shacaba, shacabna shacab wax kama qaban karo. Waxaa abaabulan dad raba inay sidoo kale dhulka u xirmaystaan oo iyaguna ciidamo iyo u diyaarsan yihiin agab iyo cagabyo. Waxaan rajaynaynaa jawaab munaasib oo ah arrintan ka cabanayno, waana mahadsantihiin.
Waxaa xusid mudan inaan khadka taleefanka aan kula xiriirnay wasiirka wasaaradda deegaanka dowladda Puntland, Mudane Saleebaan Xaaji Cabdalle, sida cabashada ka imaanaysa odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Buurtinle aan wax uga weydiino, wuxuuna noo sheegay arrintan inay soo gaartay, haatanna ay wax ka qabanayaan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.